Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciidamada xogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Puntland ayaa sheegay inaan salaada Ciidulfidriga lagu tukan doonin masjidada ku yaala deegaanadaasi ee maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta si rasmiya iskaga diiwaangeliyey urur siyaasiyadeedka ka ah. Boqolaal qof ayaa maanta lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal beeleed ka dhacay dalkaasi South Sudan. Dalka UK ayaa maanta bilaabay in dawada malaariyadu ay ka hortegi karto fayraska corona iyo in kale. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaan. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.